Faka'annamaa qatala annaasa jamiican waman axyaahaa faka'annamaa axya annaasa jamiican. Aayad Qur'aan maahano, annaga maa dhahana. Magaca aad wadataan waa Gorgor. Intuu ka yimid ma taqaaniin? Waa shimbir hawada duula. Shimbirkaasu shimbiraha kale astaamuu dheer yahay. Waxaa la sheegaa inuu ka xawaaro dheer yahay. Waxaa la sheegaa inuu ka aragti dheer yahay. Waxaa la sheegaa inuu aad isu difaaci og yahay. Shimbirka noocaasa waxaa lagu yeedhaa boqorka inta duushaa lagu yeedhaa. Idinka waxaa laydinka rabaa boqorrada ciidanka inaad noqotaan. Magac aad u wanaagsan aad wadataan. Intaas kadib waxaad u aas-aasan tihiin oo shaqadiinnu tahay difaaca dalka, dadka, diinta iyo dowladnimada. Intaas aad u aasaasantihiin waxay leeyihiin cadow way leeyihiin la rabo in laga waardiyeeyo, laga ilaaliyo. Waxaa ugu horreeya khawaarijta, dadka lagu yeero. Diina ugu horraysee, diin waa sheegtaan, laakiin hee ma ku dhaqmaan. Alhood alla waay. Waxaa ugu horreeya waxay ku leeyihiin markay u tagto, waxay ku leeyihiin gaalaa tahay. War gaal maana hayaxaan ku muslima. Waxay ku leeyahay tawxiidka qabso, markaad qabsatana waa ku dilaa. Si kasta ood u muslimto ku dhaafi maayo. Laa ilaaha ila Allahu Muxammadun rasuulullaahi dhahow ku leeyahay, markaad dhahdana waa ku dilaa. Walaalkayow, diintow rab diinta ou ku leeyahay soo gal, gaalaa tee intay taallaa? Bal ii sheeg arrintaas. Abwaana aan war ka dhahay, gabayr ka tiri Shirib, wuxuu dhahay: "Dulmi lagu daharay diin wadidnay waana noo dagaal," ou dhahay. Waxay ku leeyihiin diinaan wadnaa, waa dulmi lagu dahaaray diin. Dulmiyay wadaan, waxay doonayaan naftaada, maalkaaga, wax walba adiga haysata waay. Maxay ku leeyihiin? Dulmi lagu dahaaray diin. Hadda waa dulmi. Dulmi waxaa wey naftaada in la dilo, laakiin muxuu ku dahaaray inuu adig ku dilo? Diinaan wadaa ku leeyahay, islaamnimaan ku soo gelaa ku leeyahay. War haddaan salaad dukaha, islaamnimada sow in ashahaadka la qiro, salaada la dukado, zakada la dhiibo, xajka la aado, sow maahan? Waa islaama, laa ilaha illa Allah aan dhahaa, masaajidkii waa salaadaan dukaha, xataa iga sax waa ogolaha, salaadaan dukaha waa ogolaha, zakaan dhiibaa, wax walbo islaam leeyahan sameeyaa. Ma kugu dhaafayo kulata? Ku dhaafi maayo. Yaa tusaale ku ah? Cali bin Abi Daalib maqasheen, saxaabi jaliila waaye, asoo noolaa jannada lagu bishaareeyey. Wuxuu ka mid yahay khulafaa raashidiin, wuxuu ka mid yahay casharatu lmubashiriin. Asoo noolaa la dhahay adiga jannadaad gele. Yaa dhaha ma taqaani? Rasuulka calayhi salaatu wasalaamaa dhahay. Ninkii noocaas ahay waa dileen, ayagaa dileen. Waxay u dileen ma taqaaniin? Markay dilaayeen waxay aaminsaneen inuu gaal yahay, inuu gaal yahay ayagoo aaminsan ay dileen. Adiga macaliyaad ka iimaan badanta? Ma ka iimaan badnid. Cali binu Abi Daalib adiga kama iimaan badnid, sidaas darteed lagu dhaafi maayo. Waxaan dhahnay waxaa u aasaasantihiin dadka iyo dalka iyo diinta. Diin waa ka hadalno, islaamkii dhammaaba soo galay kuleeyahay, kadibna waa kugu dilaya. Dadkaa kuu soo haray 1000 qof ay hal maalin dilaya waayahee. Dadka sow aayad Qur'aan maahan? Faka'annamaa qatala annaasa jamiican waman axyaahaa faka'annamaa axya annaasa jamiican. Aayad Qur'aan maahano? Annaga maa dhahana? Qofkii hal qof dila oo muslim ah wuxuu la mid yahay dadkoo idil asoo dilay. Saas mahayno? Macnaha diinta ay sheegahayaan hadda aayaddaas Qur'aan uguma jirta miya? Markii annaga la laayaan kadib may ku camal fali rabaan. War walaalow, Ilaahay wuxuu dhaha hal qof haddaad disho dadka oo dhan baad disho, ka leexo, xaaraam waaye, ha taabanin. Adiga waa diloo waysa, diinna waa sheegee, markaad dhamayso kadib aad ku camal fali tahay. Macnaa saasaan u fahan. Dad ilaali maayaan oo diin ilaali maayaan, dalna ilaali maayaanoo ajaanibay dileen. Maanaa ajaanibay keeneen waddankeenna, amxaaraa la keenaa, balaayo jincaddaa la keeno haya, waxay anaa noqon. Cunug ninkaas gabadhaadaa lagu daraa, xoogaa laga waa lagu daraa. Cunugoo ka dhalo intaad geey hadduu sheeganta meelaad geeda ma taqaan, adoo kaaga tegi nasabkuu ku ciyaara. Biri haddii inta la duulo ninkaas la dilo, cunugiisa meelaad geeda mala, ilmaha uu ku darsan yahay. Waana Oromo, waa Amxaar, waa waxa la oqoon wa. Dad ma rabaan, dal ma rabaan, diin ma rabaan, dowladnimada waa iska ognahaba meesha ay marayso.
Saaxiibayaalow, hadafka laydin aas-aasay oo aad u shaqaysaan oo shaqadiinnu tahay waa inaad intaas aan sheegnay aad ka difaacdaan cadowga ay ugu horrayso khawaarijtu. Shaqadaas goormay qaban karnaa ma taqaaniin? Markaan annaga wanaagsannahay, isku hadafnahay, isku uurnahay, isla shaqayhayno, wuxdatulfikri uma alcamal waay. Markaan annaga aragtidaanu ay milaysan tahay ayaan waxaasoo dhan aan qaban karnaa. Haddaad adiga aniga col ii tahay, saaxiibkaa saaxiibkiis kale col u yahay, wax ma la qaban karo. Annaga isuma annaankeen, nin walba khiyaarkiisuu ciidan ku soo qortay. Isku qabiil maahidin, isku hayb maahidin, isku jufo maahidin. Inta waxaad u joogtaan inaad ka shaqaysaan, inaad difaaca qaranka ka shaqaysaan waa dadka, diinta iyo dalka Soomaaliya. Soomaaliya, Soomaaliya! Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gorgor, guulaysta idinkuna.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.